Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa bilaabay u gargaaridda dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida waryahayaga warkan uu inagu soo diray Maxamed Cabdibaadil.
840 qoys oo ah dadkii saameynta uu ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ayaa maanta deegaanka Ceel Jaalle waxaa lagu qiibiyey deeq lacageed. Deeqdan ayaa waxay ka timid dad muxsiniin ah oo ku nool wadamada Maraykanka iyo Canada, waxaana loo soo wakiishay in ay deeqdan ay dadkaasi gaarsiiyaan Senator Maxamed Cismaan Faarax Dhagajuun iyo Xildhibaan Cumar Cismaan Cumar Riinje oo ka wada tirsan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkan ayaa ah dad danyar ah, islamarkaana waxaa laga soo kala xulay afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, waxaana qoys walbaaba la siiyey lacag gaaraysa $50. Senator Maxamed Cismaan Dhagajuun iyo Xildhibaan Cumar Riinje ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen halka ay ka timid deeqdan.
Muxuu ahaa, anigoo magacayga uu yahay Senator Maxamed Cismaan Faarax Dhagajuun, waxaa ila socda, muxuu ahaa, Xildhibaan Cumar Ringo. Waxaan ka soconnaa waddanka Maraykanka iyo waddanka Canada. Cumarna waxaa loo soo dhiibay lacag laga soo aruuriyey magaalada Minnesota, Minneapolis, oo dee mataqaana gobolka Minnesota. Anigana waxaan wadaa qayb ka mid ah ee magaalada Toronto oo dalka Canada ah. Lacagta aan wadno isku jirkeeda waxay tahay, muxuu ahaa, 42,000. Waxaan ugu talagalnay in la siiyo ilaa 840 qoys oo qoyskiiba u qaato $50. Halkan markaan shalaa nimid, waasha aan joogno waa Ceel Jaalle. Waxaa gacan nagu siiyey dadka laga wada yeeray afarta degmo ee magaalada Beledweyne. Waxa weeye dadkii ugu dhibka badnaa haddii la sheegto, muxuu ahaa, dadkii 0.5 ka ahaa baa ka buuxa.
Nahay meeshii la yidhaha Ceel Jaalle, dadkii laga soo xulay oo dhibaatada lagu sheegay, sida uu u sheegay senatarka u sheegay in laiskugu soo aruuriyey halkan, inkastoo wada gaari karin, wixii yarka hayana loo soo dhiibay lacagtii yani 42,000 ah, inaan saaka halkan dadka hortooda ku qaybinno, intuu Ilaahay calaf oogu dhigana la siiyo, dhexdeennana aan la gelin. Waxaana noo keenay intaas information iyo xog raadisaan galnay dhibka meeshuu u badan yahay oo ku jiro federation ah oo aan qabiil u badnayn oo aan qabiil lahayn, sida lacagta loo sii dhiibana ay ahayd Soomaalida iskugu jirta.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ayaa waxay u mahad celiyeen dadkii soo sadaqaystay deeqdan.
Dadkaas way ku mahadsan yihiin. Waxay ka soo xuleen bulshada qaybeeda kala duwan ayay ka soo xuleen, ayagoo fiirinaya ummadda islaamka ah sida ay u kala tabar daran tahay ama macnaha looga kala tegey. Dad badanoo waxaa jira markii wax loo dhiibo, wixii loo dhiibo ama taleefon ku raadiya ama qabiil ku raadiya ama qabyaalad ku raadiya ama ku raadiya waa in adeerkay oo habeen iyo maalin wada. Ayaga lagama yaabo, arrintooda waa dharaar cad.
Magacaygan Maxamed Bedel Salaada la yidhaaha, Ceel Jaallana waa joogaa. Waa mahadsantihiin.
Walaalaheen reer Toronto iyo reer Minneapolis, khayr Allaha siiyo, khayr fara badan Allahna siiyo. Lacagtii macaawinada ahayd waayna soo gaarsiiyeen, waxayna nagu soo dhiibeen insha Allahu tacaala xildhibaanada.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.